Mise waa state independent ahoo xorriyaddiisii ka qaatay Ingiriiska oo isagoo markaas state independentia la midoobay 1dii July, 4 maalin kadib Italian Somaliland?
Ha, mar labaad baan kusoo noqday. Horta Somaliland qaar waan hayaa hambalyadii, sida secretarygii, Secretary of State Maraykanka ah, Chinana waan hayaa. Kolkaa sida la sheego waa 35 dowladood. Okay, Somaliland markaa waxa 5 cisho waa the birth of nation baa la yidhaahdaa. Idinku wax doontaan ugu yeedha. Anigu sidan belief garaysanahay, Somaliland waa cidda sababtay Somali Republic. Markaa eg shanta eg, Somaliland gets independence 26 June 1960 from British protectorate-kii bay ka baxday markaa. Laakiin dee waatan aynu ka soo sheekaynay April 6 maxaa ka dhacayay 1960gii, 60 minute legislative councilkii. Barnaamijkan oo dee qoraal ah wuu yaalaa, Googlekana waa lagaga soo bixi karaa. Ee laga dooday waxa weeyaan waa bishii afraad lixdeedii. Cidda push garaynaysa ee riixaysa kolkaa Somali Republicna waa Somaliland. Eg, de waa inaynu doodihii eegnaa. Kolkaynu leenahay Aadan Cabdulle Cismaan uu leeyahay waar jooga, xitaa shuruuda la kaalaya, ciddan xornimada qaadanaysa 26-ka June 1960 waxa weeyaan de waa British Protectorate Somaliland. Ciddan samaynaysa israaca July 1st 1960na waa Somaliland. Kolkaa iyadaa ka tanaasushay oo doodaheegu de way cad yihiin oo diiwaanada debateyadeeda ayay ku cad yihiin runtii. Waayo, haddii ay goosan lahayd Somaliland inay noqoto independent caadiya, dee way taagnaan lahayd bay maanta sidaa Jabuuti u taagnaan lahayd. Time is kolkaa 26 June waxa la ictiraafayaa waxa weeyaan dee hambalyadaasi loo soo dirayaa waxa weeyaan waa Somaliland. Weli Soomaaliya may qaadan xornimadii.
Marka maxaa loogu soo dirayaa? Ma waxaa loogu soo diraya Somali Republic dhalatay oo calankeeda Hargeysa laga taagay, Mise Somaliland independent state ah oo la midoobi doonta dal kale oo asna dhalan doonaya?
Somaliland? Waabay qorsheeyeen ba April 6 bayba doodooduba ku dhan tahay taa inay qorsheeyeen iyagu, iyagaa qorsheeye taa, oo qolooyinkan kale ee hambalyada soo diraya iyagu go'aanka kuma laha inay la midoobaan iyo inay gooni ay u joogsadaan. Eeg dooda anu doodan la joogaa waxa weeyaan Somaliland baa go'aanka lahayd. Kolkaa iyada haynuu dayno the First Republic of Somali Republic samaysay israacana.
Waa aad baa umahadsan tahay, Macalin Jambir. Haddii wax kugu hareen waa ku dari kartaa.
Thank you very much.
Abaasir Caraale, 26-kii June uu ku xusan yahay qoraalka afartii oday iyo wasiirkii isticmaalka Ingiriiska in xorriyad ay qaadanayso Somaliland. Waxaa sidoo kale ku xusan in 1da July ay tahay maalintii xorriyadda iyo midnimada, union, independence and the union.
Oo Soomaaliya iyo Italian Somaliland iyo British Somaliland. Somaliland maxay qaadatay 26-kii Juun 1960-kii? Ma waxay qaadatay, sida Macalin Jaabiir sheegayo, in ay iyadu tahay xuduntii Somali Republic ay tahay, maadaama iyadu ay hor qaadatay, mise waxay ahayd gobol Soomaaliyeed oo xorriyadda ka qaatay muxuu ahaa boqortooyadii Ingiriiska oo sugaya inuu la midoobo gobol kale oo Soomaaliyeed oo isna xorriyadda ka qaadan doona, macnaha xorriyaddiisa qaadan doona, oo marka ay gadaal ka wada samayn doonaan Somali Republic?
Horta tan hadee Jaamir waa carabaabay, moogtahay, 6dii April waa tan dee go-aanka ay gaadheenba, moogtahay, oo yidhaahdeen annagu markii dee waa minuteska waa ka sheekeeyey, minuteska la qaaday, waa kuwa Ingiriiska la doonayey. Marka halkaa waxay nooga cad iyagu inay mataqaanaa waxa la yidhahdo sovereignty, oo waxaan ka hadlayaa internally sovereignty, de sovereignty oo Somaliland state ah inayna u socon iyagu. Laakiin waxa weeye dalku markuu xornimada qaadanayo, self determination markuu qaadanayo, xuquuq badan buu leeyahay. It's not necessary inuu independent state buu noqon karaa, dalka wuu ku biiri karaa, waxyaala optionada fara badan baa yaalla, moogtahay. Marka Somaliland territorygii ugu horeeyey ee shantii Soomaalida la qaybiyey ee iyagu xornimada markaa qaatay ayay kamid ahayn. Waxa weeye muddaduna 5 cishay ahayn, laakiin de intaa ka horna heshiisyaa la gaadhay waa mataqaanaa in lagu biirayo. Marka sidaa Jambira uu sheegay, iyaga initiativeka watay oo mataqaanaa in laysku biro. Marka tana uu leeyahay Jambir, Somali state initiative-keegay lahaayeen. Waxa weeye maadaama Aadan Cabdi Cusmaan au yidhi dib u noqda oo soo tashada oo gadaal mataqaanaa arrintaa ha laga ha ahaato, xornimadii way qaateen, laakiin dee full fledged independent, full fledged statena dee mayn ahayn, sidaan ka sheekay Syria oo kale ah dee mogtay, oo muddo badan wixii haystay, laakiin dee dal markaa ka madaxa bannaan oo self determinationkeega helay oo
Aan kaa yara dhexgalay, shuruuduhu maxay noqonayaan in waddan xoroobay ama dhul xoroobay inuu noqdo full independent state? Shuruuduhu maxay noqonayaan marka?
Deme markaa uu xoroobo laftiisu horta waxa weeye de waa dal madax bannaan, ma ogtahay, laakiin waxa loo baahan yahay madax bannaanidii inuu helo de masalan inuu isagu aan u muujiyo caalamiga inuu noqonayo sovereign state oo kale inuu u muujiyo, oo xataa dowladdii colonialkee gumaysanaysa lafteeda oo u muujiyo inuu noqdo independent state. Marka dowladda lafteeda waxay qabanqaabinaysaa dalkan siduu lugaha isugu taagi lahaa, misal Ingiriis oo kale hata Commonwealthga la geli lahaa, wixii dee kaabayaashii dhaqaalaha wixii o dhan baa la samayn lahaa. Marka visionkan ah in Somaliland iyadu ay noqoto dal independent state ah meesha kumaba jirinba. Waxa ku jira
Macnaa Macalin Jaabiir baa la qabtaa, way ka tanaasuleen yani.
Ha, kumaba jirinba, ha. It was totally meesha waa out bay ahayd, mogtahay. Iyagu waxa weeye inay halkaa ku biiraan. Marka qoladii kalaaba dee dib u dhigta kabacdi marka halkaa toodii ay wateen, initiativeka ay wateen iyo koonfurta, marka halkaa waxaa lagu yagleelay Somali Republic baa lagu yagleelay. Markii dambena United Nations saa loogu abuuray. Marka taani waxaa keenaya dhaawaca la gaarsiiyey soomaalinimadii, ama ha noqoto Hawd Reserve Area, Somali nationalismkii ee koonfurta lafteedana, inkastoo Aadan Cadde ayna ahaayeen, iyaga lafteedana hadda waxaa jiray dad badan oo dee pan Somalistia jiray oo SYL ka mid ahaa, oo iyaguna initiativeka la waday ay isla jaan qaadayaan baa jiray, mogta. Inkastoo au Michael Mariano oo kale oo isagu taxadar suubinaya u lahaa arrinta dib u dhiga, laakiin fikrad ah ma taqaanaa si Jabuuti oo kale, hadda Jabuuti oo kale haddaan soo comparison haddaan samayno, Jabuuti oo kale adawsa wuxuu way caddaayeen. Waxaana ugu macnaa the French colonial political culture ayaa profound lahaa. Halkan British colonial culture maba jirinba Somaliland. Hadda masalan haddaad hadda tagtid Jabuuti oo kale, dadkii af Faransiis bay ku hadlayaan, dhaqankii Faransiiskaa la qaatay, inkastoo iyaga laftooda wax weyn aan ka qaban. Xataa halkan Talyaaniga haddaad fiirisid, markaad hoteelada gashay, anuma Xamar markaan tegay, cuntada markaad dalbatid af Talyaani baa lagu wada sheegaya.
Hargeysa tag, cuntadii af Ingiriis laguma sheegayo, dadka af Ingiriiska yaqaana waa limited. Marka halkaa Somali culturekiiba xoog xoog ku lahaa moogta. Kabacdi waa tii dee laisku tegey, halka waa ta la yagleelay. Marka un waxaa la odhan karaa un dee Soomaali waxay dowlad noqotay markii ay noqotay 1st July 1960 ayay dowlad noqotay independent state oo mataqaanaa adduunkana dee laga wada aqoonsan yahay. Markii dambena 19 isla sanadkaa waxaan Septemberna United Nationka ay ku biirtay oo ay noqotay full fledged independent state oo member of United Nation bay unbaa loo tilmaami karaa. Laakiin taa uu Jaambir sheegaya ah inay iyagu initiative-ka lahaayeen oo markaa la isku darsamo Soomaali la abuuray, taana de Somali nationalismka ayaa xoog lahaa. Xaggan kalena de way ka jirtay, Soomaali Galbeed way ka jirtay oo xoog baa lagu muquuniyey, NFD way ka jirtay, laakiin de iyagu toodii unbaa successful noqotay. Kugu socdaa, Cabdirasaaq.
Maxamed, soo dhowow.
Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisaaq, caawa space taariikhi qabatay, laakiin maada duubiniyo, taasaa dhibaataa. Waa ku salaamaya.
Aad baan uga xumahay. Mar kalean macala Jambiriya ka codsanaynaa. I was so shocked history ka hadlay.
Intii laguma soo celin karo moogta. Anyway, niyo waad maasha Allah waa dadaashay. Jambir iyo labada aqoonyahan waa salaamaya, Jambir iyo Caraale. Su-aashii hadda ugu dambeysay, su-aal waxay ahayd very crucial ah oo waxyaalo badan ka jawaabaysa. Wixii taariikhaha hore waa dhammaadeen, laakiin isku biirka marka laga hadlayo iyo Somaliland markii ay June 26 statuskeeda maxay ahayd, keywordskaas haddii si careful ah loo eego waxyaalo badan baa kala cadaanaya. Haddii laakiin caatifad lagu daro iyo qofku wuxuu jecel yahayna, wax kalaa soo baxaya. Horta kow, maalinta calanka Soomaaliya, calanka buluuga, 1954 baa la sameeyey. Maalinta calanka waa taqaanaa, waa October 12-keeda wey. Marka calankaani wuu jiray horta, taas waa mid. Reer waqooyigu ama British Somalilandka wafdigiisii ugu horreeyeyna 1957 bay Xamar yimaadeen, 1958na waa yimaadeen, 1959na waa yimaadeen. 1958 ma hubo, laakiin 1957 iyo 1959 waa hubo 100% inay yimaadeen. Intaa waxaa laga wada shaqaynayey sidii la isugu biiri lahaa, dowlad loo noqon lahaa. Soo ma jeedid? Marka horta waxaan wax lasoo bood ah ma ahayn, hawl wuxuu ahaa la qorsheeyey oo time table u taala ahayd, oo keliya la sugayo in labada mustacmar laga xoroobo si dowlad loo noqdo. Just background baan idin tusayaa moogta. Sida hadda labadooda isku raaceen waa xaqiiq, oo markii xataa abiltii ugu dambeysay waa iyaga caddeeyey in ay u socdaan, umay socon reer waqooyigu inay dowlad madax bannaan noqdaan, waxay u socdeen in ay gobonnimada qaataan. Ereyga xornimo erey qalada weeye, oo addoon maynan ahayn, addoonsi kumaynaan jirin, gumaysi baan ku jirnay. Af Carabi waxaa leedaha istiqlaal iyo xorriya leedaha. Istiqlaal baynu qaadanay, independence, gobonnimo, laakiin xorriyad maynaan qaadan. Xorriyadda waa qofka addoonkaa xorooba. Marka markii ay qaataan gobonnimada, in ay ku biiraan koonfur oo dowlad la noqdaan, markasta saasuu qorsho ahaa. Dadkan kale si kale waxu dhigaya, iyagun baa keenaya daliilkooda. Marka maadaama calankii, waxaana daliil ah hadhow markii la qaatay gobonnimada, waa ka boboodaya, laakiin waan is okay, waad fahmaysaan. Markii la qaatay gobonnimadana, maalintii la qaatay gobonnimadana calankii la taagay, calankaas wuxuu calan 6 sano jira buu ahaa, oo calankii la sameeyey buu ahaa, oo Xamar yaallay oo matalayay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo idiin sheegayaa Cabdullahi Ciise, ilaa u naxariiste, isaguna markuu tago UN-ta, I believe saddex jeer UN-ta uu tegay, wuu ka khudbeeyey, wuxuu u hadlayey magaca Soomaali buu ku hadlayey, kuma hadlayn Italian Somaliland magaceeda keliya. Taasna waa mid kale. Marka all in all, markaa isku soo duwo, waxa weeye waqooyigu markuu halgankiisa bilaabay xornimadoonka ah, qorshuhu wuxuu ahaa in uu gobonnimo qaato oo uu ku biiro southka oo uu dowlad la noqdo. Intaasoo dhacdooyin oo daliilana aniga idin keenay. Maalintii ay gobonnimada qaateen, 2 bilood ka hor, May booqashadii ugu dambeysay oo wafdiga reer waqooyiga uu tago London, markii ay shirka ka soo baxeen, waa tan BBC da wareysanayso Cigaal, ilaa naxariiste. Oo Cigaal hadal badan buu sheegaya, laakiin wuxuu leeyahay hadalka inta muhiimka ah, wuxuu leeyahay: "Insha Allahu tacaala walaalaheen 26-kaanu qaadayna, 1da Julayna walaalaheen baanu ku biiraynaa," buu leeyahay. Soo ma jeedid? Marka waxaanay qorshe yaallo ahaa. Qorshahaa saddex wax baa keenay. Saddex wuxuu keenay waxay ahayd: mid rabitaan buu ahaa in ummadda Soomaaliyeed midowdo oo ay noqoto dowlad, waa jacayl iyo rabitaan. Midna wuxuu ahaa baqdin, oo waa tan la bixiyey Hawd Reserve Area, oo laga baqiyey in mar labaad sheekadii ku xumaato oo halka la raaciyo. Ka saddexaadna wuxuu ahaa qorshaha la waday oo sidaa u socday buu ahaa. Marka qorshihii lasoo waday intaasoo sano, markaan qaatay independence ka baxayaa, dee caqli maahayn. Marka qorshe iyo hilow iyo jacayl Soomaalinimo ah iyo baqdin laga baqayo in meeshii ay martay Hawd Reserve Area ay marto. Marka su-aashu muhiimka waa taadii way ahayd na June 26 maxay ahayd British Somaliland? June 25 British Somaliland waxay ahayd mustacmarad bay ahayd oo Britishka hoos timaada, gumayst, yani gumaysta timaada, ama u bixi colonial u bixi ama diido waxaa tirahdaa waxay ahayd protected, it doesn't matter, mustacmarad bay ahayd. June 26 waxay noqotay dal madax bannaan oo gobonnimo helay, laakiin dowlad may noqon. Keywords waa in aada looga fiirsado wey. 26-ka June gobollada waqooyi gobonnimo heleen ee dowladnimo may helin. Markay gobonnimada heleen, 4 maalmood, 5 maalmood bay gob ahaayeen. Gobonnimadii 1da Julayna dowladnimo Soomaaliyeed baa dhalatay. Marka dowladnimo Soomaaliyeed oo ka horreysay Julay 1deedii may jirin. Waxaa jirta keliya 5 maalmood ama 4 maalmood marba saartoo dhig oo gobollada waqooyi ay gob ahaayeen, dowlad may ahayn, calanna may samaysan. Calankii meesha yaallay 6 sano meesha yaallay southka ayay saarteen. July 1deediina gobonnimay qaateen. Farqi kalaa jira. Marka waxaa tidhi southku wuu xoroobay. Southku ma xoroobin. Southka waxaa loo saxiixay 10 sano oo trusteeship oo ku dhammaanaysa maalintaas. Hawl dhammaaday ahayd iyadu. Taas waa iyagu uma baahnayn certificate, laakiin waqooyiga certificate bay heleen oo micnuhu yahay inay gobonnimo qaateen. Marka southka dowladnimadoodu waxay ahayd waqti, matter of time bay ahayd. 1da July si automatic ah ayay dowladnimo u heli lahaayeen oo hawshooda hawl time table taallay ahayd. Marka su-aasha haddaan ka jawaab waxa weeye lix ilaa 35-ka dowladooda wax soo diray taaniyadda. Ana waxaan u arkaa, waxaan xasuustaa, ilaa u naxariistee, nin waxaa jiray la oran jiray Abliif Maxamed Baashe Xaaji Xasan, ilaa u naxariistee, oo reer London ahaa, oo nin qoraaya ahaa oo Somalilander. Intuusan dhiman geeridiisii 2 sano 3 sano ka hor, wuxuu aasaasay movement la yidhaahdo Mar Kale iyo Midnimo, oo uu ka wado inuu waqooyiga midnimada rabaa la ururiyo, oo mar labaad say sheegayaan, anu maba aaminsan in kala go'ay, ay mar labaad midoobaan Soomaalidii. Marka waxaa wareysanaya Cabdixafiid baa wareysanayay. Cabdixafiidka waa taqaanaa, markaas wuxuu u shaqayn jiray Universal, hadda laakiin waa nin independent ah. Wuxuu weydiinayaa Maxamed Baashe, wuxuu leeyahay 34, 32 dowladood baa idin siiyey tahniyada, dowlad baad ahaydeen oo adduunka idin ictiraafay. Markaas wuxuu leeyahay marxuumka, ilaa u naxariiste, "Waarde adeer, deetana waa sheeke xaafadeede, dee inagadaa sheeke xaafadeedka." Micnuhu waxa weeye, waxaan leeyahay 35 dowladood iyo 36 dowladood soo diray tahniyad waa iska sheeko, wax lasoo diray ma jirin. Somaliland, British Somaliland, magaca fulka British Somaliland buu ahaa. Gobonnimo helay 5 maalmood kadibna dowladnimo dhalatay Soomaaliyeed. Dowladnimo intaa ka horreysay ma jirin, tiibaan weli taagan, by the way.
Maxamed, ma waxaad leedahay ma jiro dowlad u soo baliyaysay ma jiraad leedahay miya?
Waa made up stories wey, absolute made up stories wey.
Hadda Jambiir baaba noo sheegay oo lahaa documentigii baan hayaa.
Waraaq waxa kuu soo diray marka rasmiga ah oo taaniyadda ah hadduu soo dirana waanu arkaynaa waxa ku qoran. Taasi wax badan bay keenaysaaba. Waxa ku qoran baaba laga arkaya. Anu waan ku leeyahay Cabdirasaaqow, waxaan kugu tahniyadeynayaa guurkaaga, shuf nin guursaday baa tahay. Haddana Cabdirasaaq waxaan kugu tahniyadeynayaa
Vagina, big vagina, big vagina.
Ina Ina qabo de waxaan doqonkaa.
War naga
Waxaas ma garatay? Haddaan ku dhaho Cabdisaaqow, tahniyad baan kusoo dirayaa guurkaaga, dee nin guursada baa tahay. Tahniyad baan kusoo dirayaa inaad jaamacad dhamaysay mujda. Marka even hadduu la helo warqadda, waxaaba la helayaaba exact ku qoran. Muxuu noqonayaa? Maxaa loogu tahniyadeeyey British Somaliland? Waaba ub inaan taa arko waan u baahnahay. Anuu college baan kaga dooday dood noocaas, ma garatay? Proof, qof proof keeni karaa ma jiro. Haddii la keenana waaba taan sugayo wey oo ah warqadda waxa ku qoran baaba waxyaalo badan kala cadaynayaba. Anyway, saasay ahayd. Marka waxaan qorshe yaallo ahaa, qorshe laga bixi kara maaya. Haddii marka haddii dood weliga la badiyo, haddii ma soconayso, waxa weeye waxaan saas u yaalay, saasuuna ku dhamaaday. Marka aynu eegno, waa from gumaysi to gobonimo and from gobonimo to dowladnimo. Marka Somaliland wax state ah may ahayn, wax kaliya lahayd 33 xildhibaan iyo dhowr xoghaye, iyaguna si u socdeen bay Xamar yimaadeen, dowladda Soomaalida ku biiraan. Marka saa aynu si careful u eegno keywords. Haddii keywordka lagu ciyaaro oo si khalada loo dhigo, natiijo khalada soo baxaysa.
Ma horta Macalin Jaabiir baan ku celin doonaa. Haddii ay jiraan dalal u hambaliyeeyey, macnaheedu maaha, yani ani ma oranayo waxay ugu hambaliyeeyeen as
Cabdisaaqow, koraa soo saar, waxaa dalaaga waaye, koraa soo saaray Maraykanka. Wuxuu sameeyey waxa waaye congratulatory message usoo diray. Ma sameynin formal recognition waxa la dhaho. Waraaqadaasna waxay taalaa the State Department of Maraykanka taalaa. Haddaa kor fiirisid, halkaasaa soo saaray the messagekay soo direen iyo State Department wax ku qornaa.
Ma waa mahadsan tahay, Dalhage. Waxaan uga hadlaynaa, yani waa mahadsan tahay, Dalhage, waxaan uga hadlaynaa academically labadan oday, Ambassador Araale iyo Macalin Jaabir.
Cabdirasaaqow, intaadan Jaambir u dhiibin, aniga horta ana lafteed ma arag dalalka, laakiin waa la sheegay. Laakiin xataa haddii jirto, masalan dad kale, mataqaana, 35 dowlad baa aqoonsaday. Waxa weeye horta waxaan maqlay intii ay Somaliland ku dhawaaqday goonigoosiga ayaan hadda ereyada la maqlaya, moogtahay.
Waxaan idiin soo diri doonaa, Caraalow, taa Chiniiska iyo tan waxaan hayay Maraykanka, labadaas secretary bale waxa idinku qoran weydiyeegi.
Okay, Axmedow.
Marka
Cabdirasaaq, one second walaal. Maxamed.
Samooda u kaada walaal, waa ku siinaya, raalli.
Maya, hadal uu yar yiri baan doonaya inuu wax ka yar one second.
Waa ku siinaya, ballan waa inaan ku siiyo. Waa ballan, waa siinaya. Laba oday baa noo casuman, Macalin Jaambiir iyo
Ama Cabdirasaaq, anu one minute waan ku dhammayn be. Marka waxaan ka hadlayaa, eeg, marka leeyahay ama aqoonsi ama hambalyo, dadku markay hadda ku doodayaan waa tii aan sheegayay, moogtahay. Waxa weeye waxay ka dhigayaan one point oo ama taqaanaa dalkani inuu xaq u lahaa inuu goonigoosku ku dhawaaqay wax noocaasa. Ta kalena waa inaan ka sheekaynaba dee British Somaliland dadka u joogay laftooda ayaaba ka tanaasulayba oo vision la leeyahay, mataqaana. Hadda misale habeenkii xornimada la qaadanayay, masale markii xornimada la qaatay, caawa laga bilaabo jumhuuriyadda heblaaye hebel baan ku dhawaaqnay, dee meesha lagama odhan. Waxla xornimaan qaadanin baa la yidhi, mogti. Nacam, dalku markuu xornimo qaadanayo waa inuu magaciisa sheego, uu yidhahdo maanta laga bilaabo. Hadda masalan dadkii hadlayay oo dhan dee ila meesha waxa weye Timacadde waa kii lahaa ka nasiib kana saar, heesaa la qaadayay, waxba la qaadayay. Marka waxaan ka hadlayaa aragtida dadka ama visionkoogaba. Nacam, Ingiriis baan ka xorownay, kabacdina waxaan u soconnaa, waxa loo socdaa Muqdisho loo socdaa, Soomaali baa la midaynayaa. Tukalna mid kale inaan iloobin, ururkan SYL oo geyga Soomaalida ka furnaa dhammaantii, macal Hargeysa lafteedana, waxaa jiray pan Somali nationalism baa jiray, oo ah hadafka ugu weyn, higsiga ugu weyn inuu ahaa shanta Soomaalida in la isku keeno. Marka taa lafteeda inay naga qarin isku darsigii koonfurta iyo waqooyiga oo hadda ma taqaanaa laleeyahay maxaa dhacay, maxaa dhacay, hiigsigaa weyn baaba jirayba. Xataa hadduuna SYL ayna ku xoog badnayn Hargeysa iyo waqooyiga, laakiin hiigsigaa weyn ee pan Somali nationalism iyaguna very strong buu ka ahaa. Cabdisalaam, kugu soo celiye.
Ma waa mahadsan tahay. Inta aan horta waxaan ka codsanayaa Axmed iyo Doctor Maxamed, waxaan ka codsanayaa inaan samooda idinka hormadiyo, adinkoo raalli ah, yani adinkoo raalli ah. Laakiin Macalin Jaambiir baa waxaan rabaa hal daqiiqo Inaan laba su'aal weydiiyo, hal daqiiqa uu kusoo koobo. Macalin Jambiir, historian baa tahay. Runtii aniga ma arkin qof Soomaali.
Bal in yar dee nerfiga xoogaa nakacsanoo ninka Caraale doctoorka waxaa noo weydiisaa SYL markuu uu ereyga hadda u dambeey uu ka sheegay, wuxuu dhahay, ma ogtahay, qoladan buu dhahay, ma ogtahay? Marka SYL dee ma ahan maaragtay wax oo dee qabiil iyo wax lagu caayo, ma ogtahay? Marka waxaa moodaa inuu xanaf yar uu ku sameeyo SYL marka.
War qabiilka ma wadayso, qabiilka ma wado, qabiilka ma wado. SYL waxaan ku waxa weeye waa
Qoladan baa dhahday, maogta, xoogaa hoos baa u dhigtay SYL, maogta, marka.
War adeer, af Soomaaliga ma diidayso, af Soomaaliga akrinay, af Soomaaliga ma diidayso.
Sababta u weydiina waa intaas, waa clarity waay macnaha.
Qabiilka.
War adeer, ma taqaanidaysid, adeer, ani ma taqaanidayso.
Dagaalka waxbaa lagu weydiin karaa Caraar.
Maxamed, hal mar ii soceli.
War waxbaa weydiinayso.
Maya.
Waxbaa weydiinayso. Waxa weeye ataa kalaad wadaa, ataa kalaad wadaa. Ninka waan sugnahay. Habeen dhaweyd baan meel aan ku yidhi aamus waan kulahay, mugta taasu you doing revenge.
Okay.
He's doing for that revenge.
May wallahi, may wallahi, dee waxa waa waxay dhowleeyahay, laakiin waxa maaha wallahi, laakiin dee SYL inaa in yar jaka siistaa aan dareema, mugta, SYL marka.
Maxamed. Allah hawdka Maxamed, is wada ixtiraamna horta walaalow. Qoladan Basra Caraale dhaqankiisa iyo haddaad dhegaysato space uu ka qayb galo, in badan buu isticmaalaa ereyga qoladan. Marka qabiilka ma wado, laakiin waa hadal uu isticmaalo.
Ku soco, ku soco, ku soco, intaas bas waa clarity bas.
Marka waxaan rabaa intaanan Axmed iyo adiga kaa codsanaya inaan Samawadeed ka hormariyo. Laakiin waxaan rabaa, Jambiir, hal daqiiqo inaan laba su'aal aad ka jawaab, maadaama aad historian tahay, adiga analysiskaaga iyo fahamkaaga, and I know inaadan bias aadan aan ku eegeynin, laakiin as a researcher, qof cilmi baara oo waxaan soo akhriyay, documentiyaan soo akhriyey, Somaliland ma mustacmarad bay ahayd mise maxmiyad? Taas waa su'aal. Su'aasha labaad waxay tahay, adiga aragtidaada, Macalin Jambiro, 26-kii Juun, I know inaad dul martay, Somaliland ma waxay qaadatay sidaa hadda uu Maxamed u dhigay haddaan u dhigno, gobonnimo, oon iskaba dhaafnaba xorriyad, gobonnimo buuxa oo state, as an independent state, dal madax bannaan oo yani sidii la arki jiray ah?
Cabdisaaqo, aan ku saxay, gobonnimo ama dowladnimo, labadaas weeye.
No bro, ha, ma gobonnimay qaadatay mise dowladnimo buuxda oo kabacdina aad adiga fahamkaaga iyo akhrintaada iyo taariikhda intaad soo akhrinaysay gobonnimay qaadatay oo markaas ay 1-dii July la mid? And I know, waan fahamsanahay Ambassador Caraale markuu ka hadlayay, adiguna waa taabatay shirkii golihii baarlamaanka ee British Somaliland 6-dii April 1960-kii, yani xilligaas gobonnimada ka hor 40 iyo dhowr maalin. Marka labadaas su'aal, Somaliland ma mustacmarad bay ahayd adiga akhrintaada? I know inay British protectorate ahayd, laakiin sida Ingiriisku ula dhaqmay ood ka soo sheekaysa caawo dhan, ma mustacmar ahaan buu ula dhaqmay oo mustacmarad baa adiga u aragtay inay ahayd, ma maxmiyad bay ahayd sida ugu qoran diiwaanka dunida iyo taariikhda iyo wax walba ugu qoran, iyo ma gobonnimay qaadatay mise dowladnimay qaadatay oo kabacdina ay 1-dii July kula midowday Italian Somaliland? Marka hal daqiiqo haddaad kusoo koobi karto, waxaan siinayaa Samawade, kadibna Doctor Maxamed iyo Axmed baan israacinayaa.
Ha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan kuu soo dhigay, Cabdirasaaqow, dee jaynihii oo Somaliland shankun kan kan leh oo macal jaynis ku qoran waan kuu soo dhigay, Caraalana waan soo dhigay. Somaliland Declaration of Independence buu leeyahay. Taasi tii kalena waan soo dhigi doonaa. Taasi waa taa. Somaliland ma mustacmarad bay ahayd mise protectorate? Horta labada kelmadood inagun baa kala saarne. Ninku yidhi waan ku ilaalinayaa, waxa weeyaan waa isla halkii gabadhe. Ta waxa Dube Cali Yare Dube Cali Yare waa judge buu ahaa, waa ninkii Michael Mariano dee waraaqaha la qori jiray ee hawlaha la waday. Labaduba Habar Jeclay ahaayena, wafdiyadan isagaa waday ilaa United Nationka, labadoodaa kala kaxeeyey oo waday. Ayaa waxaa dhacday, judge buu ahaayo, khayriyada Hargeysa ayaa la keeni jiray. Kolkaa Cadan ayuu colonial waa waktigay noqotay. Kolkaa Somaliland ayaa la kala dooransiinayaa baa la yidhi. Kolkaa ha loo codeeyo halkan, odayaashii baa loo yeedhay. Kolkaasaa la yidhi inaad protectorate aad noqotaan. Haddaba waxa weeye waktigan uu ka hadlaya waa 1940gii, kama hadlano 1884. Waad fahmaysaa, ilaa 1800kii kama hadlano, waa 1940gii meelaha. Waa sidaa uu leeyahay. Kolkaa Dube Cali Yare inankiisii oo nool ayaa wuxuu ku jiraaba YouTube-ka. Kolkaa odayaashii waxay fahmi waayeen, waa salaadiintii baa la iskugu yeedhay, waxay protectorate iyo colonial ay yihiin. Kolkaa waxay yidhaahdeen annaga waxaa noo sharaxa, noo sharaxo. Kolkaa Dube Cali Yare oo dee judge ahaa, khayriyada ayuu korsi soo dhigtay baa la yidhi si uu ugu sharxo. Kolkaasuu yidhi colonial waxa weeyaan waa beer uu kolkaa beer dega, waa sac dee looda iyo dee geela iyo waxaasaynu wax ku fahnaa inagu. Waa sac uu leeyahay, waa sac buu yidhi. Sacaasi waxaa lee nin buu yidhi colonialka sida doono u maali karaa, wuu qali karaa. Kolkaa sacaasi waxa weeyaan de waa sidaa buu yidhi, waa colonial oo saca hadduu doono wuu gawrici karaa, wuu qalin karaa. Waa sac shilis oo caana badan oo caynka. Kolka colonialka oo caynkaas yidhi waa yahay. Waa Suldaan Cabdillaahi, kolkaa Suldaan Deeriye iyo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deeriye, labaduba habar wadaag bay ahaayeen. Waxa weeyaan midna waa suldaankan Habarawasha, midna waxa weeyaan waa suldaanka Ciidagale. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi protectorateku waxa weeyaan waa beer nin kaaga shaqaynaya buu yidhi, oo kolkaa waa nin kaaga shaqaynaya, kolka doontidna waad fire garayn kartaa buu yidhi. Marka dee kalena waa ninkaa kaaga shaqaynaya. War protectoratekaasaan dooranay bay yidhaahdeen horta. Kolkaa waa xilliga war protectorate war kaa nagida kaa la qalanayo bay yidhaahdeen. Kolkaa horta dee waa protectoratekan baynu odhanay runtii, oo de sida dee aynu arkano waa British Protectorate Somaliland ya Shang Yung Yang haddaynu de Chinesena ku sharaxno.
Ma kor Kor baan soo saaray qofkii raba inuu akhristo.
British.
Kor.
Waka Chinesekiina akhriya oo de Somaliland ictiraafaya Shan Kunkan Somaliland.
Marka maxay qaadatay 26-kii Juun? Ma dowladnimay qaadatay mise dowladnimay qaadatay?
26 Juun baynu lix iyo Labaatankii Juun horta dowlad, eeg, dowladnimadu waa administration kolka loo isticmaalayo, laakiin gobonnimo waxa weeyaan Somaliland waxay qaadatay gobonnimo, independence baa lagu leeyahay, xorriyad.
Maxay qaadatay?
Kolkaa dowladnimada halkeed ka eegaysaa? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal muxuu ahaa? Ma akrideen wafdiyada kolka hogaaminayo? Joornaalada analyze ma samayseen? 5 dayskii waxa ugu qornaa ya Cabdirasaaqo?
Prime minister ugu qornaa.
May.
Acting baa ugu qornaa, acting prime minister ayaa loogu yeedhaya. Kolkaa meel bay u socdeen dee already. Kolkaa Somaliland waxa weeyaan waa hooyadii dhashay Republic of Somalia. Calankan buluuga 40kii baa la qoray, 54kii, waxaa oo dhan iska daaya, Somaliland baa waxaan sidata. Kolkaa halkaasi halkaa ayaa loo dhaafin wixii halkaa looga socdaa Somaliland. Kol haddaa lagu yidhi iyo waxay dhashay soo Puntland hooyadii federaalka maaha, Cabdirasaaq?
Somaliland iyadaa dhashay former Republic of Somali Republic, inay kuwa kalena dhashay doonaysay. Kolkaa way isku mataanaysay. Waa tan dee 26 June kolka la saarayey, magawdo candhadii bulla marise an maa loo hashe namaan deeqay maantay curatoy mataana. Cidda u gebiyaysay waa Somaliland, cidda u heesisay waa Somaliland.
Baljambiro, bal nio ereyadaas caadi ugu dhawaaq, macnaha ceel xamarka.
Ha ma go'do waa ma go'do, ma Go'do, eeg, ma go'do.
candha iyo waa ku wareernaa mugta. Candha iyo waa ku wareer.
Waa Maandeeq baa laga warramayaa.
Jambiro, ma go'do. Jambiro, waa mahadsantahay. Okay.
Waa ma gowdo, ma gowdo.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Ma gowdo.
Hal ahaada. Macalin Jambir, aad baa u mahadsan tahay 100%. Warkaagu waa cad yahay wixii 26-kii Juun waxaa ka dhashay waad leedahay adii Hargeysa Somali Republic.
Ha, cad yahay. First Julygan iyo amuurtan aad la boodaysaan.
Waa saas.
Waxaa dhashay Somaliland baa dhashay.
Ma si fiican baa ku Si fiican baa ku
26 June. Kolkaa ninkii meel kale ugala orordaa isagaa wuxuu doonaya garanaya.
Waa mahadsan tahay. Okay, sababadan siinayaa.
Cabdirasaaqow,
Iyarakaadi, iyarakaadi.
Samawada inta hadlaya, adna kor eeg, adna kor baan soo saaray laba article oo midna uu yahay English, midna Carabi yahay. Intuu samawada hadlayo iyagana
Kii kale Maraykankana waan idiin soo saaraya. Waad yaabaysaa, Somaliland waa la ictiraaf 35 dowlad. Annagu doodayada waxaanu haynaa dee evidence supporting our argument baanu haynaa. Treatmentkii waan idiin soo daynay wax kastaba ma baataajaada naga daaya.
Aad baa umahadsan. Samawade waa kaa hormariyey Axmed iyo Doctor Maxamed. Waxaa tiri qof baan u jawaabayey, marka soo dhow, noona soo gaabi. Markaas waxaan siinayaa Axmed iyo waxaan israacinayaa Doctor Maxamed.
Okay, asalaamu calaykum. Horta aad baan idin wada salaamay dhammaantiin walaal. Kolley doodana biniaadamku markuu doodu isfahmaa. Aad baanan uga faraxsanaa inay doodani inoo furanto. Horta maqal ma jiraa? Telefonkayga xumaanaa maalmahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, haddaba miyow laba arrimood isma qabtaan. Mahmaa Soomaaliyeed baa waxay ahayd rabbi ka cabso iyo rag iska celi, meel ma wada galaan. Su-aasha ugu horeysa oo aan meeshan isweydiinaynaa waxa weeye, horta xorriyad yaa
Yaa hadlaya dee? Ani ma maqlee mase samada miyaa hadlaya?
Waxaa hadlaya Samawada hadlaaya, hoos baa kuu deji.